Madaxweyne Dani ninka la isku sheegay, anugu madaxweyne maba u aqaano, madaxweynehii madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyneheyge. Dani hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, anigana waa ka naqahaa. Hadalkaas biyo kama dhibcaan waa, anaaba kuu sheegaaba. 4 sano Xamar ma imaan. Maalinka uu xilka jiraa u dambaysay sow raba hadday naqa weyso, orado isku xaabshay gadaalay sooma dhihin. Beriga mugay soo dhadhawaato rabaa inuu yimaado. Inta ka sukaysana Puntland dowladda Soomaaliya way ka go'day, in adeeryaalo aqoonsiyaan raadaynaa, Imaaraadkan dabada ku wadana, waxaasoo wadiya. Annaga ma asaga ka caqli yar. Hadduu Dani Soomaaliya madax ka noqdo, anna madaxweynaha naqaha. War dambana u naqamaa, warka wiga xiran yahay. Axmed Madoobe iyo Dani oo on 3 sano dabka kala qaadan oo salaanta isla dhinac mari jiray, inay maaragtay dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan, xurmada Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay Allah ka raali noqday, ay jalaafayntiisa ku heshiiyaan oo ayagu ay soo bahaystaan, aad aan u cambaareeyaha. Waxaa waaye dadkaas dan iyo dadnimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqey maayaan, dantooday ka shaqeyhayaan. Labadooduna xataa isma ogolayna. Haddeer waxay isku ogolaadeen waa ninkaan aan isla tuurno. Mana tuuraayo, mana tuuri karaan, waxna ma qaldi karaan. Dowladnimada Soomaaliya ho hogaansanaadaanaan leeyahay, sharcigana ho hogaansanaadaano. Dani iyo Axmed Madoobe labadoodu waa wax dalku dhismi laayahay. Meel kastay joogaan warkaan ay fariintaa gaarsiiye. Waxaa la yidhi libaaxi la tag, la tag bartaa la yidhi, la dhig waa ka dhig waa ku ceeb. Wax badan uu jaaniskaas ku caanamaalay kuna soo mooday. Maxay yahay taliya shubka wuxuu dhihi jiray kee ku dhima laheedaa soo socota, sanad badan haddaa faataxa ku marto, tii aa ku dhima laheedaa soo socota. Marka Axmed Madoobe waa loo baqaa hadduu dowladnimadu hoggaansan waaya. Isaga iyo Danina maahano. Waxaa waaye dan Soomaaliyeed ka shaqey maana, dantooday wataan. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeesteen. Siyaasiyiin dan leeyahay iyo magudbayaal iyo danaystayaal shaati ayaga la eg inay sharciga ka tashaan raba dowladnimada Soomaaliyeed. War hoy, meel kastoo joogtaan u hoggaansamaan leeyahay. Niyow, kulanka ka dhici doono oo la sheegay Garowe oo ay ku kulmi doonaan mucaaradka waa maqlay, saa u maqashaa u maqlay. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradka kulankii ayaga loogu baaqay inay yimaadaan inay diidaan oo ayaguna meel kale, xaafad kale iyo barxad kale ay camirtaan, wallaahi aniga waa cambaaraya aan leeyahay. Kulley waxaa waaye dana Soomaaliyeed hadday ka shaqeyhayaan, Muqdisho ay maalahayn, waa magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii hooyadii. Marka aniga waa cambaaraya aan leeyahay. Axmed Madoobe iyo Dani oo on 3 sano dabka kala qaadan oo salaanta isla dhinac mari jiray, inay maaragtay dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan, xurmada Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay Allah ka raali noqday, ay jalaafayntiisa ku heshiiyaan oo ayagu ay soo bahaystaan, aad aan u cambaareeyaha. Waxaa waaye dadkaas dan iyo dadnimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqey maayaan, dantooday ka shaqeyhayaan. Waxaa waaye shalay waxa isku diray waxay ahayd Siciid Deni wuxuu rabaa inuu taxamar yimaado oo dowlad Soomaaliya madax ka noqdo rabaa. Dadka reer Puntland oo inta garabka saarta oo jaranjaro ka dhigto. Annaga ma asaga ka caqli yar. Waxaa waaye dadka reer Puntlandna dowladnimada ma diidane, asagaas waaye. Kuwii Jubbalandna ma diidane, ninkaasaa wata. Labadooduna xataa isma ogolayna. Haddeer waxay isku ogolaadeen waa ninkaan aan isla tuurno. Mana tuuraayo, mana tuuri karaan, waxna ma qaldi karaan. Dowladnimada Soomaaliya ho hogaansanaadaanaan leeyahay, sharcigana ho hogaansanaadaano. Dani iyo Axmed Madoobe labadoodu waa wax dalku dhismi laayahay. Meel kastay joogaan warkaan ay fariintaa gaarsiiye. Ma u marayso, ma u marayso, mana u malayhayo. Axmed Madoobe hadda kahor geerkaas waa u galay, haddeer inuu haddana u galow rabaa, mana u gelayo geerkaas, mana u socohaayo, mana u suurtagelayso. Waayo Farmaajo ay qaraabo yihiin hadda kahor diiday inuu maaragtay indhacdees maa ku joogo. Haddeer madaxweyne Xasanaa sheegay waxaasoo dhan waa kuu ba'd. Waxaa la yidhi libaaxi la tag, la tag bartaa la yidhi, la dhig waa ka dhig waa ku ceeb. Wax badan uu jaaniskaas ku caanamaalay kuna soo mooday. Maxay yahay taliya shubka wuxuu dhihi jiray kee ku dhima laheedaa soo socota, sanad badan haddaa faataxa ku marto, tii aa ku dhima laheedaa soo socota. Marka Axmed Madoobe waa loo baqaa hadduu dowladnimadu hoggaansan waaya. Isaga iyo Danina maahano. Waxaa waaye dan Soomaaliyeed ka shaqey maana, dantooday wataan. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeesteen. Siyaasiyiin dan leeyahay iyo magudbayaal iyo danaystayaal shaati ayaga la eg inay sharciga ka tashaan raba dowladnimada Soomaaliyeed. War hoy, meel kastoo joogtaan u hoggaansamaan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna meeshaanan ka salaama. Axmed Madoobe hogaamiyaha u waqtiga dheer maamul goboleedyada Soomaaliya hadduu yahay, jacayl loo qabo kuma ahan ee xoog iyo indhacdeysuu ku yahay. Wuxuu ka talshaa gobolkan kale iyo masheegtida oo Jubbada Hoose ka sukaya, Jubbada Dhexe, baalka kale, Gedo, labadaba miduu tegi karaan buu wax ka sheegi kara ka mid maaha. Waxaa waaye xoog iyo indhacdeysuu ku jooga. Adduunyadana xoog shaqay maysa. 2025, 2025 lixaa la sii galo, waa wuxuu kusoo moodi karo waa kusoo moodiyey. Halay alla ugu calfo waa ka calafi talada dhexda inta soo dhigay. Qabiilo badanaa Jubbaland dego wax kala dhexeeyaane, hadda cadaalad ha laysu doortay yidhi hadduu kusoo baxo nasiibkiis. Laakiin anaa dubtay, anaa daangeystay, anaa wax walba aragta wax ilaa ka suubsaday, ana inay suurtagelaysa lama ahan. Fiiro gaara, anu dowladda uma shaqeeyo, mushaarna kama qaato. Shaqaale dowlo iyo mid shacaba iyo mid ciidan midna maahe. Shakhsi fikirkiisa cabirayaan aniga ahay, waana cabiri karaa, waana ka hadli karaa. Muhiim maaha inaan dadka anigu jeclaado u nacamleeyo, muhiim maaha inaan diido. Waxay jiraan ra'ligeyga ku cabira. Midda kale, aniga reerkeyga iyaa yidhi kama hadli karaan, afkaartooda dhiibma karaan. Dad badanoo waxaan arkay inta beri dhaweed meelmahaas laygu warsadaa, waxaa la yidhi ka warrasee u aragtaa arrintaas. Markaasaa dad qaar waxay leeyihin xaadi arrintaas ugu warramay, adi saasaaba tahay oona saas naf malihi miya, ani khayaar malihi miya, wax ma diidi kara miya, wax ma dooni kara miya? Taasna waa ku qaldayin. Dadka iga gaarsiiya. Dowladdana waa mahadsantaan leeyahay. Madaxweyne Dani haddou madaxweyne noqdo, anna madaxweynaha naqaha. Warkaas iga gaarsiiya Soomaali.
Madaxweyne Deni ninka laisku sheegay, anugu madaxweyne maba u aqaano, madaxweynehii Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyneheyge. Dani hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, anigana waa ka naqahaa. Hadalkaas biyo kama dhibcaan waa, anaaba kuu sheegaaba. 4 sano Xamar ma imaan. Maalinka uu xilka jaraa u dambaysay, sow raba hadday naqa weyso, orado isku xaabshay, gadaalay sooma dhihin. Beriga mugay soo dhadhawaatou rabaa inuu yimaado. Inta ka sukaysana Puntland dowladda Soomaaliya way ka go'day, in adeeryaalo aqoonsiyaan raadaynaa, Imaaraadkan dabada ku wadana, waxaasoo wadiya. Annaga ma asaga ka caqli yar. Hadduu Dani Soomaaliya madax ka noqdo, anna madaxweynaha naqaha. War dambana u naqamaa, warka wiga xiran yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Meeshan dowladaa jirta. Ninkan hal sana u dhiman, maba u dhamaan. Qayle maxaa keenaya asi? Ninkan waqtigiis markuu dhammaado, haa, mucaaradka markaas waa hadli karaan, markaas way qayli karaan, laakiin hadda weli waqtigiisaa la joogaa. Waqtigiis ha qaata yaaqe. Maxaa kugu dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cabdi? Waqtigaa qaada, saaxiibo. Yaa ku socaan ku dhahay, ku soco mae, ku sii soco weli, ku sii soco mae, ku sii talaabsa weli. Yaa hadayninaan ku dhahay adiga, yaa ilaa saxanka fiyooraha ka soo bixinaysa, ku socaan ku dhahay. Ninkan madaxweyne waaye, mudaxileedkiisa ma dhammaanin. Maxaa nyaq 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 loogu hayaasi? War ninkan ha dhammaado mudaxileedkiisa, kabacdi waa markuu ku darsado hadal adiga markaas. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqaa shirka joojiya. Hadda mana gaarin baasha, maba karkarine. Ninkan hal bil iyo 2 bilood markay u dhiman tahay markaasoo kale waaye. Waa in salaamaano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Madaxweyne Deni hadduu madaxweyne noqdo, anna madaxweynaha naqaha. Warkaas iga gaarsiiya Soomaali. Madaxweyne Deni ninka laisku sheegay, anugu madaxweyne maba u aqaano, madaxweynehii Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyneheyge. Dani hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, anigana waa ka naqahaa. Hadalkaas biyo kama dhibcaan waa, anaaba kuu sheegaaba. 4 sano Xamar ma imaan. Maalinka uu xilka jaraa u dambaysay, sow raba hadday naqa weyso, orado isku xaabshay, gadaalay sooma dhihin. Beriga mugay soo dhadhawaatou rabaa inuu yimaado. Inta ka sukaysana Puntland dowladda Soomaaliya way ka go'day, in adeeryaalo aqoonsiyaan raadaynaa, Imaaraadkan dabada ku wadana, waxaasoo wadiya. Annaga ma asaga ka caqli yar. Hadduu Dani Soomaaliya madax ka noqdo, anna madaxweynaha naqaha. War dambana u naqamaa, warka wiga xiran yahay.